Rasuulku intee Ramadaan buu soomay? 9 Ramadaan buu soomay. Saama rasuulullah sal alay wasalam tisca ramadaanaat. 9 Ramadaan buu nebigu soomay sal alay slam. Maanta Ramadaan haddaad gaadhoo joogtid, toddoba inaad gaadhaysi ma ogid. Si fiican inaan ula macaamilno carruurteenna, gabadhu zawjkeeda si fiican oo daacadnimo ula macaamisho, waalidkeed, ubadkeeda, dariskeeda, asxaabteeda, diyaar ma u nahay weeyaan. Asalku waa inuu qofku niyadaa caloosha ku hayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxay aad niyeysato aad leedahay adigu oo khayra, Ilahayna ku siinaya subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah taqyiirka soonku, aayadda hadda la akhrinayey ee gabdhuhu akhrinayeen, jazaahum Allah khayr, taqwada iyo alla kacabsiga ayay qalbiga qofka muslimka ee soomani ku kordhisaa Ramadaanta iyo soonta. Taqyiir xoog leh, naftaadii baa hufnaan iyo nadiifin baad dareemaysaa, ruuxdaadiibaa si wanaagsan u maydhmaysa oo wixii xumaa ee macaasi iyo bay ka maydhmaysaa. Taqwo iyo alla diin macaan baad dareemaysaa. Kad maalintii soontid, haraadid, gaajootid, shahwadaadii yaraato, cibaadada badsato, wardiga iyo Qur'aan akhrisku joogaan, waxaad dareemaysaa wax weyn. Waayo hadafka soonku Ilahay markuu ka warramayay fawaa'idda cadiimka ee laga helayo, lacallakum tattaquun baa lagu gebagebay. Ayuha aladiina aamanuu, Allah markuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, kutiba calaykum asiyaam, muminiinay waxaa laidinku farad yeelay soontii, kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, inaa cabsataan. Faa'iidada weyn ee marka soonta ku jirto waa alla ka cabsi, qofka inuu isdhowro oo soonkiisa ilaaliyo, waxyaabaha laga helaya wey. Waa fursad waxa weeyaan aad u cadiima. Nebigu sal allahu alayh wasalam horta waxaa la farad yeelay bishan aynu ku jirnay Shacbaan, sanadkii labaad ee hijriga baa la farad yeelay Ramadaanta iyo sakaatulfitriga labada. Rasuulku intee Ramadaan buu soomay? 9 Ramadaan buu soomay. Saama rasuulullah sal alay wasalam tisca ramadaanaat. 9 Ramadaan buu nebigu soomay sal alay slam. Imisuu xajiyey? Hal mar buu xajiyey nebiga sal alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Meeshii Maka waa la haystay. Markii sanadkii sideedaad la furtay, Abubakar iyo waatii u diray. Sanadkii 10aad markuu xajiyeyna kabacdi rasuulku 82 habeen buuba noolaa, ama bil iyo 22 cisho, 2 bilood iyo 22 cisho wuuna dhintay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Afar jeerna wuu cumraystay. Halkaa waxaad ka ogaatay intii Ramadaan ee uu soomay oo 9 ah iyo hal mar inuu xajiyey, afar jeerna uu cumraystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo bishii Ramadaanta la farad yeelay oo bishan hadda aynu joognaa. Soomku waxyaabaha taqyiiraadka ah ama taqyiirka uu samaynaya waxaa ka mid ah yucallimu almuslima alsabra waltaxakum. Qofka muslimku wuxuu baraa alsabra waltaxakum, adkaysi iyo naftaada inaad ka adkaato, isxakamayn karto, inaad adkaysanna karto, isna xakamayn karto. Labadaasi waa laba kala duwan. Qofku inuu adkaysto, laakiinba qofku mar qofbaa intuu adkaysto soo farabaxsada, soo maa? Soontu waadna adkaysan, haddana waad iscelin, waa iscelinaysa adoo wax walba oo soontii ka hor imanaya ay guriga kuu yaallaan, haddana naftaadii qadada baratay, quraacda baratay, cashada baratay, sharaabka iyo macmacaanka u dheeraa, wax kasta yaalleen, waad ka haddana nafta waad ka xakamaynaysaa. Waxa weye taasi waxay keenaysaa sida aad naftaada u xakamaysay oo soonta ugu sabirtay, wixii kalee macaasi ah ee kugu xeernaana xakamee ee la saaxiibka aad iska xakamee. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowm. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, dadkana way iska qarinayaan, Ilahayna iskama qarin karaan subxana wa tacala. Hoostaasay xumaan ka samaynayaan. Dadka aakhiro imanaya, nebigu tilmaamay xadiidka Thawbaan, Imaamu Axmed, dad baa aakhiro iman doona iyagoo ujuur iyo ajaro waaweyn buuralaale eg wata. Markaasaa Ilaahay camalkooda wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manfuuran. Sababta dadkaas noo sheeg markii nebiga la yidhi noo tilmaan, waa dad tukada, salaatuleylka tukada, salaada sunnaha faralka tukada, maxaanku yidhaahdaa, cibaadadoodu sooma. Laakiin dadkaasi maxay dhibaatadu ka haleeshay? Markii ay gaarkood noqdaan oo dadka ay ka maqan yihiin oo cidila joogin oo meel gaara ay galaan, wixii Ilaahay ka xarimay samayn jireen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.